Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Thalapathy Vijay. Waxaan Vijay ahayn anigu ma hayo, saaxiibayaal, maxaa yeele xaaladdu ayaga ayay ku kacsan tahay. Vijay, saaxiibayaal, baraha bulshada aad ayaa loogu taageeray, taageerayaashiisa iyo dhammaanba jilaayaasha qaarkood aad ayay u taageereen, laakiinse qolyaha filimada sameeyo arrinkan way ka gaabsadeen, saaxiibayaal. Waxay ku noqotay shock arrinkan, maxaa yeele lama filaneyn. Waxaa la isdhahaya atoora haddii oo micnaha oo lagu oo micnaha hoos loo dhigo, soo saarayaasha filimada, daaragtarada intaba waa ay qaylinayaan ayaa la isdhahaya, laakiin daaragtarada qaylinaya ma jirto. Kuwa filimada sameeya oo kuwa filimada soo saara naf malaha, maalgeliyaasha. War waxaan ku dhahay wax qaylinayo haba yaraa tahay mala. Maxaa Vijay sidaan loogu galay? Maxaa filimkiisa ugu dambeeyey waa saan loogu galay? Ilaa hadda wax dhahayo malaha. Taageerayaasha Vijay waxay leeyihiin 33 sano oo fanka Kollywoodka ah ku jirtay, Vijay iyo Allaha kaa sawaabiyo, waxaad ka soo qaadaa fan la yiraahdo Kollywoodka ama Tamil Nadu oo xaruntooda ay tahay Chennai in aad filimaan u sameey jirtay, kaba soo qaado, iska ilow ayay taagan yihiin taageerayaasha ee Thalapathy Vijay. Maxaa yeele dheh daaragtarada, guddiga xataa daaragtarada iyo guddiga aktarada iyo guddiga oo baalkii ee soo saarayaasha dhammaanba wax ka hadlay haba yaraa tahay malaha dhibaatada loo geysanayo ninka lagu magacaabayo Vijay. Waxaa la leeyahay weliba waxay ku andacoonayaan taageerayaasha Vijay, waxay leeyihiin filimada markii la rabo in la faaf reebo, guddiga filimada faaf reeba la horgeeyo filimka intaana la daawanin xilliga tiyaatarka la saarayo 16 maalmood ka hor ama 15 maalmood ka hor ayaa guddiga filimada faaf reeba la horgeeya. Waa 15 maalmood ka hor, laakiin tiimka Jana Nayagan oo KVN Production oo iska leh 20 maalmood ka hor ayay geeyeen guddiga filimada faafreeba. Marka waxay dhaheen yaa qaldan? Ma guddiga filimada faafreebaa qaldan mase guddiga ee tiimka filimka iska lahaa qaldan oo weliba 20 maalmood ka horba soo gudbiya? Ayadoo la rabay in 15 maalmood ka hor lasoo gudbiyo ayay 5 maalmood sii dheeraadeen oo 20 maalmood ka hor ayay guddiga filimada faafreeba u gudbiyeen. Sidaan ayaana ka dhacday, waana lagu tacdiyey ayay dheheen. Sidaa darteed marka waxay taagan yihiin taageerayaasha Raja Saab, waxay dheheen 33 sano oo fanka Kollywoodka ah ku jirtay, samar iyo iimaan Allaha kaa siiyo, waxaad ka soo qaadaa adigoona wax filim ah weligaaba fanka Kollywoodka aan u sameynin. Taageerayaasha hidkaa gaaray xanaaqa ugu dambeeyey ayay taageen, xaqayna u leeyihiin inay xanaaqaan. Sabab dheh filim advance bookingkiisa 2 maalmood iyadoo ka dhiman tahay tiyaatarada 50 crore laga helay oo loo badinayo in 100 crore uu ku istaagi doono advance bookingka, ayaa waxaa la dhahay filimka dib hal isaga dhigo. Hah, shit, war aniga xataa dadka ka xun ayaa dhaha walaa Vijay insaan loo galo ma aanan rabin, laakiin waa kugu dhacday. Wax kugu dhacayana 1000 sano ayay kaa weeyihiine, saaxiibo iskaga dulqaado. Waxaan u gudbaynaa wararkeena kale, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Rohit Shetty ayaa ugu dambeyntii asiga Ajay Devgan si wadajir ah waxay uga dhawaaqeen filimka lagu magacaabo Golmaal 5 in ay bilaabi doonaan duubista filimkiisa Golmaal 5, in ay bilaabi doonaan duubista filimka bisha February. Dhammaadka isbuuca saddexaad ee February ayaa duubista bilaaban doontaa, sida hadda Rohit Shetty uu sheegay. Labadan oday micnaha ilaa iyo 30 sano ku dhowaad ayay soo wada shaqeynayeen. 16 ilaa iyo 15 filim waa ay soo wada sameeyeen. Waa dad aad iskugu dhow. Hal filim oo Singham Again oo ka burburana labadooda ma kala geynayo. Saaxiibtinimo qadiimiya oo sideed sagaashameeyadii ah ayaa raggan ka dhexeysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa hadda Rohit Shetty iyo Ajay Devgan si wada jira ayay waxay u dhaheen bisha February ee nagu soo aadan ayaan duubis ku bilaabi doonaa filimkeena lagu magacaabo Golmaal 5. Horena micnaha ninka lagu magacaabo Rohit Shetty wuxuu u yidhi filimka Golmaal 5 goordhow waxaan soo bandhigi doonaa gabadha negativeka doorka villainka qaadanaysa oo ruuxaanta ah ayaa goordhow soo bandhigi doonaa. Asaga ayaa afkiisa ka yidhi Rohit Shetty, asagoo sameynaya filimka lagu magacaabayo filimkii John Abraham oo sameynaya biopic ahay, asagoo u sameynaya ayuu sheegay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda February kaabiga ayayba nagu soo heesaaba, 2 isbuuc iyo bar oo keliya ayaa ka dambe ayaa ka dhiman, waana ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninkii Salman Khan ahay ayaa si sax ah u sheegay, saaxiibayaal, inuu la shaqey doono labada director ee lagu magacaabo Raj and DK. Saaxiibayaal, labadan warbixino hordhaca oo maalmo dhexdaas aan idinla soo wadaagay ayaa jira oo xan ahay oo ku saabsan in labadan la rajeynayo inay la shaqeeyaan ninka lagu magacaabayo Salman Khan, laakiin Salman Khan ayaaba afkiisa furtay oo wuxuu dhahay.
In aan la shaqeeyo Raj and DK. Wuxuu yidhi hadda sooma aysan bilaaban, oo wuxuu dhahay 10 sano ka hor ayuu qorshaha ahay in aan la shaqeeyo Raj and DK, laakiin wuxuu dhahay nasiibka ayaan isku weyna, maadaama anigu jaamkeyga uu badnaa Yash Raj Films iyo shabakado kale aan filmo xiriira aan u sameynayay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay in Raj and DK aan la shaqeeyo aad ayaan ugu faraxsanaha ayuu yidhi. Sidoo kale scriptiga gaaban ee ii sheegeenna aad ayaan uga helay, laakiin wuxuu dhahay waxaan u sheegay bisha Agoosto ee nagu soo aaday 2026-da sheekada filimkooda oo dhammaystiran ayaan uga fadhiyaa ayuu yidhi. Ma uusan ka daba harin, wuxuu yidhi Agoosto ayaa noo ballana ayaan dhahu yidhi Raj and DK scriptiga oo dhammaystiran in ay ii keenaan, anigana aan halkaas aan ku fadhi celiyo xaaladda scriptigana aan la ogaada ayuu yidhi saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Allu Arjun. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in lagu dhawaaqo filimka AA 23 oo Lokesh uu directorka uu ka yahay. Ninkan odagaa baryihii ugu dambeeyey waxaa jiray xan ahaa inuu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj, laakiinse warbixinadaas waxawaaye mala awaal fara badan ayay noqdeen oo maalinba meel ayaa laisaga tuuraa. Laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan oo ku saabsan qolyaha filimkan ee soo saari doona Mythri Movie Makers iyo Geetha Arts ayaa waxay dhaheen in filimkan goordhow lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Allu Arjunna wuxuu rabaaba in filimkan sida ugu dhaqsiyaha badanba lagu dhawaaqo, baalkii December ama November nagu soo aadanna filimkan la bilaabo duubistiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay Allu Arjun ayaaba dhahayba in lagu dhawaaqo filimka lagu magacaabayo AA 23 oo Lokesh oo directorka uu yahay. Marka waxaa looga fadhiyaa tiimka filimka soo saaraha ka ah ayaa looga fadhiyaa inay ku dhawaaqaan, saaxiibayaal, filimkan AA 23, oo Allu Arjun wuxuu rabaa si fudud inuuba filimkan horey markuu ka dhameeyo filimka AA 22 dhinaca kale inuu micnaha si fudud oo u bilaabo ayuu doonayaa, saaxiibayaal. Waa sida hadda xogaha aan ku heleynay. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo aan idinla soo wadaagi karo, ciwaanadeena kale waxaa kamid a, sorry, ciwaanadeena kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi karo, Tiger Shroff ayaa muuqaalkan laga soo qabtay, saaxiibayaal, asagoo duubaya filimkiisa Lag Ja Gale. Filimkan waxay isla hogaaminayaan Lakshya iyo Janhvi Kapoor ayaa isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkaana Dharma Production ayaa soo saaray. Kay magaalada Mumbai bartamaheeda ayuu duubista ka socoto, ayadoo duubista socoto ayaa fiidiyogan la duubay. Sidaa ujeediin wuxuu wataa dharka dabaasha ayuu wataa, qof dabaashta kasoo baxay dharka dabaashta wato ayuu qaab egyaa, saaxiibayaal, asagoo taageerayaashiisa salaamaya. Ar Hindidana waxay ku xuntaa waxaa magaalada bartamaheeda la iska xiranaa, muuqaalaa laga duubaa, duubistii filimka waa ay socdaan, waa dheedheel. Wixii oo dhan waxayba nooga dhigeenba wax dheedheel ah oo beri iyo saa dambaba la helayo ayay nooga dhigeen. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin filimkan duubistiisa si xowli ah ayay ku socotaa, waa sida hadda xogaha aan ku helaynay. Sidaa darteed marka warbixinada kale waxay sheegayaan filimkan Tiger Shroff laadar sax ah ayuu ka yahay ayaa laleeyahay, inkastoo hadda warkaan aysan caddeyn, laakiinse muuqaalkan baraha bulshada markii lasoo geliyey qaab dhismeedkiisa soo u yaala markii la fiiriyey waxaa layidhi filimkan isaga ayaa laadar saxa ka ah, halka Janhvi Kapoor iyo ninka lagu magacaabo Lakshiyana ay matalayaan labada lamaane ee filimka ah, halkan ninkan kalena uu kasoo horjeedo, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Nithin oo ah nin saaxadda ka dhacay, saaxiibayaal. Filimkiisa ugu dambeeyena tiyaatarada oo ka burburay, Tamadhuu la dhahayay, oo Dil Raju soo saaraha oo ka ahay. Sidaa darteed marka wiilkan odaga hadda wax shaqa la yidhaah haba yaraataa ma hayo. Director ayaa la soo xiriiray, laakiin waxaa laga kari waayaa layidhi mushaarkiina dhima, mushaarka hala dhimo, 10 crore ama 5 crore qaata horumaris ah, kadibna filimka markii tiyaatarada la saaro oo filimka guulo lixaad la uu gaaro kadibna sukaya keena ayaa layidhi. Laakiin nimankan waaba ay diidan yihiin, asaga iyo Varun Tej iyo Ravi Teja ayaa hadda aqbala, laakiin Nithin oo ah Ravi Teja ka daran, sideed filim oo xiriir oo flop wato, waaba uu diidan yahaba inuu lacagta uu dhimo. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, wuxuu raadsanaa filmo uu laadar oo ka noqdo, door caawiye ah ama door laadar ah inuu helo ayaa laga yaabaa, saaxiib. Door laadar ah waa helaa, door caawiyana waa la helaa, laakiin door actor ah oo lacag badan oo ku qaadanayo u maleymaa inuu heli doono, saaxiibayaal. Waa sida hadda xogaha aan ku helaynay. Sidaa darteed marka ninkan waxaa laleeyahay marka weli waa uu ku dhegan yahay in uu dhimo lacagta filimada uu ku sameynayo, maadaama filimadiisa ay guula lixaadle ay gaari waayeen. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.